Alaikum and hi everyone. Unfortunately, today we've heard a sad news that an imam was killed. An imam was called to a house. The people have called in thinking that this person is possessed. So when the imam went there, this young man, he went to the kitchen, grabbed a knife, ended up stabbing the imam to death and wounded others.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaadeyni la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriye, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajeynaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, Ilaahay saa inoogu wada, alxamdulilah. Maanta waxaan doonayay videogan inaan ugu tacsiyadeeyo dadkii maaragtay uu ka baxay imaamkii lagu dilay Australia ee maad aragtay khayrka u socday, ee maad aragtay wanaaga iyo maaragtay dar Ilaahay ka waday, ee Qur-aanka dadku soo saarayay oo maaragtay lagu dilay halkaasi, uu qofkii Qur-aanka uu saarayay uu meesha ku dilay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Ilaahay maaragtay reerkii uu ka baxayna iyo faamilgiisi iyo ehelkiisiina Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, isagana Jannatul Farduusa ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan doonayay inaan in yar wax yar ku darsado oo ma aragtay aan usoo jeediyo fariin faamiliyaasha maaragtay dadku ka xanuunsanayaan amba ma aragtay cilaajka u baahan amba ma aragtay yacni dhibaatadu ay haysato ayaan doonay inaan fariin u diro oo maad aragtay insha Allah inay gaadhana waa jecel yahay, una share gareeya dadka insha Allah si ay maaragtay dadku uga faa'iidaystaan. Marka waxaan ku bilaabayaa horta Ilaahay ha u naxariisto imaamkaasi. Talabaad waxaan doonaya inaa maaragtay waalidiinta amba maaragtay ehelka haysta amba faamiliga haysta qof xanuunsan inuu maad aragtay bilowgaba qofka xanuunsan horta kow inuu maad aragtay markuu arko inay dhibaato meesha jirto, inuu arko maaragtay xaaladdu inay deganayn amba xaaladdu inay maad aragtay cakiran tahay, markuu arko in xanuunka laga xishoodo maaha. Ilaahay baa xanuunka dadka ku rida, Ilaahay baa maaragtay caafimaadka dadka siiya, Ilaahay baa ma aragtay wixii qoran way qoran yihiin, Ilaahay baa kuu qoray. Bili aadan hadduu ku idhaa maanta uu xanuunsanaya amba ilmo caynkan u haystaa amba ilmo sidan u haysta, haddii lagu odhaahdo dhagaha u dhigin, dhagay jalaq, waayo waxani Ilaahay uu adig kugu riday waa imtixaan. Waa inaad maad aragtay alxamdulilah tiraa, gacmahaaga kor u qaadatid ood maaragtay wixii aad ka qaban karaysid ka qabatid, wixii kalena maaragtay talo iyo tusaale wax waliba raadso sidaad qofkaagana aad u caawisid ood maad aragtay aad u bogsiisid. Weligaa weligiin ha khabaynina, weligiin ha khabaynina, weligiin maad aragtay Qur-aankuu fiicanya, alxamdulilah, waa la isku saaraa, laakiinse Qur-aanka iyo dawadaba is ag wada oo dhakhaatiirta markaad u tagtiin u sheega qofka wuxuu haysto, waxaad ku arkaysiin. Inagu marka la arkaba qof baan u tagnay, imika docteer baan u tagnay kaba soo qaad, amba qof baan u yeedhanay oo aqalkii noogu yimiday. Qofkani wuxuu waraaqadaha u qoraayo, wuxuu macluumaadkan kaaga qorayo waa macluumaad adiga kuu dana weeji. Waayo maanta anaa kuu imid, kasoo qaad macluumaadkii baan kaa qori waayey, beritola tukalaa kuu imatay, tukalaa kuu timiday, ma oga wax adigu haya, wax adiga lagaa qoray wax maba jiraba, sababtoo aniga waxba kaama qorin. Markaasi iyadii markay laakiin ay kuu timaado, iyadina waxa ma oga. Marka waxyaalahan layniga qoraayo bes waxa weeji wada shaqaynta iyo macluumaadka ayay fudaydinaysaa. Marka tusaalaha ina siiyo, tusaalahaasoo ah imika maaragtay caruuraha markaan aad geysatid creche-ka oo kale, maad aragtay waxaad ka oranaysaa crèche-kii baad ka oranaysaa ilmahaygu allergy buu leeyahay ee maaragtay waxaas iga siinina baa tiri. Okay, waa lagaa qorayaa. Haddana waxaa tiri maad aragtay ilmahaygu waxaa kaluu qabaa, ha iga siinina baa tiri. Imika caanuhu haddana allergy ka yahay, ha iga siinin baa tiri, waa lagaa qoray. Haddana labadii shay ee lagaa qoray dossier ku jirtaa. Maanta anaa shaqaynayay, waayo maadaamay dadku isbabedilaan xitaa waxay ku dhacan, waxay ku noqonaysaa confuse bay dadkii ku noqonaysaa. Maanta anaa shaqeeyey, Ilmaha caanaha iga yaa la idhimaa ayaa tiri, bes caanihii ma siin, waa ka daayay. Beritoole tukalaa imanaysa, waxay eegaysaa doosieegii wixii lagu qoray ayay eegaysaa, ay ku ogaanaysaa. Markaasi ma siinayso caanihii iyo looskiiba ma siinayso, waayo way qoran yihiinoo way taallaa, arrinkuu yaalaa. Laakiin afka haddaad ka tiri oon la qori waayo, anigii shaqaynayay baad ii sheegtay, laakiin ta kale beri shaqaynaysaa ma ogaanayso. Marka ilmahaagii halis buu ku jira haddayna ogeyn ay qaadoy siiso, bal ka waran. Marka ilmihii halis buu ku jira, adigina hadhow waad qayli doontaa oo odhan doontaa soonigii nigeeri sidaasa. Marka waxyaalaha la qoraayo waxaasay ku fiican yihiin oo maaragtay inaa dadka loo sheego weji. Wax dhibaato ah ma jiro, xanuunna layskumaba qabsado meeshu, criminal maaha dadku. Hadduu qofku xanuunsanayo wax dhibaato ah ma jirto, waa la caawinaya, waa dantiisa, isagay u roon tahay. Waayo hadduu ma aragtay uu isagu caafimaadkiisu fiicnayn, cilaajka kale waxba uma taraayo. Qofkani hadduu jawigiisu deganayn, cilaajka kale waxba uma taraayo. Iminka dadad waxaa jira meesha meelahan aan ka shaqeeyo, dadad waxaa jira dadka dilaaya oo maaragtay agressive oo dadka dilaaya. Maar maxaa la sameeyaa? Kiniino kaalmaa la siinaya oo qofkii iska deganaanayo ayaa la siinaya. Marka dawadiisu iska qaadanayaa, naftiisi ma kulaylinayo, buuq ma gelinayo, caadi maskaxdiisuna waa iska joogtaa, ummadiibuu iska dhex socdaa, wax dhibaata ah ma jiro. Midda labaad, dhulkan qurbaha maadaama ay dawadii ay haystaan, dad badan ayaa jira iyagoo xanuun oo bukaan socda oo haddana dawadoodii markay iska qaataan tartiib iskaga socda oo wax dhibaato ayna jirin, oo ummadda iska dhex socda oo shaqaysanaya oo reerahoogii iska wata oo sidaa oo sidaa ayaa jira. Marka wax dhibaato ah ma jiro. Dawada la qaadanaya waan u baahanay. Maxaa dawo loo idhi? Maxaa dhakhtarka loogu tegaya? Maxaa aad u doonanaysaa dhakhtarada? Maxaad u tegaysaa oo maaragtay u qaadanaysaa ballanta ula dhigan? So inaad caafimaadid maa? So waxa lagu siinayo dawo miyaynahayn? Marka dad waxaa jira sidaaba iskaga so. Aniga iminkan ila hadlay, gabadh aan isla shaqaynaa jira, macaanka ayay leedahay, waa weliba ka ugu khatarsan. Een iyo two way kala leeyihiin, number 1 iyo number 2. Number 2 waa iska sahaalo weli, laakiin number 1 ayay leedahay. Number 1 weligaa kaama soconaayo, inkastoo number 2 lasoo sheegay inuu wax kaa soco, inuu kaa bi'i karayo haddaad la socotid, cuntadaada u fiirsatid, dhaqdhaqaaqa inuu kaa taga laga yaaba, laakiin number 1 kaama tegayo weligiiba. Waana isla shaqaynaa, ka warama. Halkana ku sidataa sidii baashkii oo kale, irbad ma karayso, jirkeygaana qaadi karay. Waxay sidataa wax sidii lagu bombayna, waxay isgelisay jiibba isgelis. Subaxdii markay nala bilowdo, way qof kastoo imaada shaqada ka ku jadiidoo imaadana way u macnaysaa. Yacni waxay leedahay, haddaan hadhow dhaco, hadday hadhow dhibaata igu timaado, hadday hadhow maad aragtay aan u baahdo iyada qofkan ila shaqaynaya, hadday dhacdo, sida ii ogaato waxa yahaya, sida ii ogaato waxaan u baahanahay, sidayna maaragtay iigu dalabto hadhow toole, maxay ahayd, gargaarka iyo maaragta wixii aan u baahan yahay. Qof kastoo imaado maanta nagu jadiida waxay leedahay, walaaloy, waxay haysta macaankaasaan haystaa, walaaloy, dawadaasaan qaataa, walaaloy, waqtiga hadday gaadho waa inaan cunteeyaa. Marka dadka oo dhan way la ogyihiin, way la dadaalayaan, way la shaqaynayaan. Markay aan shaqada saa u dhamayno 9-ka ama 10-ka, markaa saa u dhamayno, iyada ugu horbaxaysa oo cuntadeedii soo cunaysa, say maaragtay macaankeygu uu usoo kaco. Haddana ilaa intaa dhan bay shaqaynaysay, way dhaadhacaysaa. Markay dhaadhacdo sonkorteedu way hiinfaadhaysaa, way hiinraagaysaa. Hadday waxba cuni weydo way kasii daraysaa. Marka laakiin isla markaaba oo aan la ognahay, iyadaa naga hor qaadata fasaxa, annagu waa ka dambaynaa. Marka wax ceeba ma jiro xanuunkani. Inagu ha laga saaro mentalitygani, ma aragtay, qofku markuu xanuustaba shaambad, maxaan ku idhaahdaa, aanan sharaf lahayn ama waxba eegeyn amba waxba la saaraya lagu dhajinayo, ha laga joojiya dadka. Adiguna habe adiga qudhidaada iska bilow horta. Haddaad xanuunsanayso, waan xanuunsanayaa, maxaa jira? Maxaa irbad baa ku mudan? Maxaa jira? Ilaahay baa igu keenay, alxamdulilah, Ilaahay baa iga qaadi karayana.
Laakiin inaan idhaahno ma waa lay arkaya, waa lay maqlaya, waa lay kanaynaya, waa lay kiika oo waxa li wixii mucaawinaad la isiinayana albaabadan ka xidho. Marka sideen u caafimaadaya? Muhiimaddu soo inaan caafimaado oo inaan gargaarka u baahnaado aan helo, oo inaan dawooyinka aan u baahan yahay aan helo, oo inaan mucaawinaadkii aan u baahan yahay aan helo, saan maaragtay noloshaydu ay aan u maarayn karay ama noloshaydu sida ummaddaa kale noloshooda ay u noqonayso. Xanuun kaste oo ma aragtay xun amba xanuun kaste oo fudud dawuu leeyahay. Qofku hadduu dawo qaatana qof waalan uun maaha, qof maad aragtay dhibaato haysta maaha, qof xanuunsanaya waxba ma jira. Maxaa jira? Dawadiisii buu qaadanaya, waa lala socdaa, shaqadiisii buu iska wataa. Wakaa xanuunada xitaa waaweyn ee dilaaga ee dadka kaga goynaya ayaa haddana dawadeedii lagu siinaa, lagula dadaalayaa inaad maaragtay noloshaadii waxba ka bedilmin saad u shaqaysatid. Dadka xanuunada aidiska haysta ee u fiirso, waxay cunaan kiniinadoodii bay cunayaan, way shaqo tegayaan, way shaqaystaan sidii caadigii, kiniinkiisuu iska cunaya. Dadka xanuunkan maaragtay kansarka haysta, Ilaahu kaa magana, ummadda u badbaa ka caafimaadi, inta kalena ka badbaadi insha Allah. Isna waa ka ilaa marka uu rito moojiya, intaa kaloo dha dawadiisuu iska cunaya, uu kula shaqaysanaya, uu ku dadaalaya, meel kastoo looga baahay inuu tago uu tegaya. Haye, xanuunka maskaxda sidaa kadaalik. Wax ceebi ma jiro, wax ceebi ma jiro. Ummaddeenu ha iska bedishataa. Markaa ha iska bedilno. Qofku markuu maad aragtay uu xanuunsanayo, eed ogtid inuu xanuunsanayo, u sheeg dadkan oo ka dhaadhici oo dhe aan walaalo, qofkan uu xanuunsan yahay, oo xaaladiisa iyo marxaladihiisa u sheeg, siduu qofkana isku digtoonaado, uu qofkana isku ilaaliyo, uu qofkani ma aragtay dhibaata u soo gaadhin. Laakiin haddaan aamusan oon u khabayno, inagu lug baan ku leenahay dhibaatada ka dhacaysa. Markii annaga la keeno meeshayadani, macluumaadka dhakhtarkii ka horeeyey ee soo fisiidiyey ee wuxuu soo qabtay dooseegiisii ayaa lasoo raacinayaa. Markaasaa la eegayaa muxuu qabaa, muxuu u baahan yahay, sideenuu caawin karayaa, muxuu iiga baahan yahay, maxaan iska ilaaliya, maxaan ka ilaaliya. Waxay oo dhan baa la qoraya oo la akhrinaya. Warkaa qofkii markaan aan ogaado wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu ani iiga baahan yahay iyo waxaan u qaban karaayo iyo waxaan iska ilaalinayo iyo waxaan ka ilaalinayo, markaan ogaado qofkii, waxaan siinayaa daryeelkii uu u baahnaa iyo wixii u baahnaa ayuu helayaa qofku. Laakiin haddaan waxba ka garanayn, waxaa dhici karaysa inaan daryeel khalada siiyo, waxaa dhici karaysa inaan wax khalada siiyo, waxaa dhici karaysa inuu wax u baahnaa uu iga waayo. Haye, marka wax ceeba ma jiro. Marka wadaadadu inii imanayaan iyo marka dhakhaatiirta aad u tegaysiinba, wixii sida Ilaahay kugu ogya, wixii jira un sheeg, hana ka yarayn, hana ka badinin. Waayo markaa ka yaraysid, waxaa dhici karaysa inaad wixii aad u baahanaatid aad u baahantid lagu siin waayo. Markaad ka badbadisideed sii badisidna, wixii aad u baahnayd inaa lagu siin waayo. Marka intuba maaha wax socda, wax fiican maaha. Markaas waxaad eegtiin wixii aad u baahan tihiin, eega oo runta iska sheega oo siday arrintu u jirto u sheega, hana ku badin, hana ka yarayn, wixii siday ahayd u sheega insha Allah. Marka Ilaahay haynila qabto. Ilaahay maaragtay ummadeena inta xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay maad aragtay inta maad aragtay naga dhiban Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Markaas Soomaaliyay, dhulka siday u shaqaynayaan han barano. Dhulku maad aragtay xeerashiya waxoo dhan han barano. Wixii inoo dana han barano. Wixii maad aragtay inaan iska ilaalino han barano. Wixii dhibaata inooga imanayso han barano. Haddaanad garanayna, raadso dadka maa aragtay ku caawin karaaya, amba dadka aqoonkaa leh, amba dadka maad aragtay aad wax ku tuhmaysid ee maad aragtay kuu khabaynaya, amba ma aragtay ku caawinaya ee ku ixtiraamaya, raadso insha Allah. Marka waxaan oran lahaa, intuu videogu dheeraada ma rabo. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wixii macluumaada haddaad doonaysiin, telefoonkaygu meeshuu ku qoraya insha Allah. Markaas saasa inigu ogyahay insha Allah. Ilaahay maaragtay meesha joogtiin inigu xifdiyo insha Allah, insha Allah. Ilaa caafimaadka nooda, ilaa caafimaadka sii dadka inaga xanuunsana, hooyooyinka iyo maaragtay ehelada ay ku nool yihiin, ay la nool yihiin dadkeena xanuunsanina.
Ilaahay samirka u adkeeyo, Ilaahay dulqaadka u adkeeyo, Ilaahay quwadda u siyaadiyo, Ilaahay maad aragtay ha u fudaydiyo hawsha haya, waa hawl weyn. Markaas insha Allah dhakhaatiirta hala la socdo, hala weydiiyo, hala wareysto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Fi amaanillah bayni leeyahay.